الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يشعرون. وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigeynii 183 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123 ee Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wajacalnaa, annaga waan yeelnay, fii kulli qaryatin, qarya kulligeeda dhexdii, akaabira mujrimiihaa, qaryada kuweeda dambaaway akaabirtooda ayaan yeelnay. Kadaalika jaclan, yeelid ayaan yeelnay, jacligoo kamaa ayiladii ladigiiyoo kala ah, jacalnaa anaga aan yeelnay fusaqaa'a Makata, Maka faasiqiinteeda, akaabirahaa, Maka akaabirteeda aan yeelnay, liyamkuruu, akaabirta inay ayaga dhagraan dareediyan u yeelnay, fiihaa, qaryada dhexdeeda, waxa weeyaan ay u dhagraan, bisaddi, jeedin ay ku dhagraan, canil iimaani, laga jeediyo. Wamaa yamkuruuna, akaabirta mana dhagraayaan, ilaa bianfusihim, akaabirta anfustooda le ay dhagraayaan. Maxaa dhacay? Lianna wabaalahu, makriga baaskiisa, calayhim, akaabirta dushooda ayuu ahaaday. Walahaal ayay anfustooda dhagraayaan, maa yashcuruuna, akaabirta, bidaalika, makriga aynan ogeyn. Wajacalnaa anaga fii kulli qaryatin waxaan yeelnay akaabira mujrimiihaa, qaryada kuwooda dambaaway akaabirtoodiyaan yeelnay. Kadaalika jaclan, yeelid ayaan yeelnay, jacligoo kamaa alladii ladiigiyo kala ah, jacalnaa anaga aan yeelnay fusaqaa'a Makata, Maka faasiqiinteeda, akaabirahaa, Maka akaabirteeda aan ka yeelnay, liyamkuruu, akaabirta, fiihaa, qaryada fiigeeda si ay u hagarsadaan daraadiyaanna u yeelnay, bisaddi, jeedin, canil iimaani, laga jeediyo ay ku hagarsadaan. Wamaa yamkuruuna, akaabirta mana hagarsanayaan, ilaa anfusahum, ilaa bianfusihim, anfustooda lay hagarsanayaan. Lianna wabaalahum, makriga baaskiisa, calayhim, akaabirta dushooda ayuu ahaaday. Walahaal ay hagarsanayaan, maa yamkuruuna, akaabirta, bidaalika aysan ogeyn buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaryo walba dhexdeeda Yeelnay mujrimiinteeda kuwooda dambaabiye kuwooda waaweyn ayaan yeelnay buu yidhi. Sida annaga aan u yeelnay Maka faasiqiinteeda akaabirteedasaan ugu yeelnay, si ay ayaga u hagarsadaan qaryada dhexdeeda, jeedin dadka laga jeediyo iimaanka xaggii laga jeediyo ay ku hagarsadaan. Mana hagarsanayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa anfustooda le ay hagarsanayaan. Makriga baaskiisa ayaga dushooduu ahaaday. Wa maca daalika waxa ayaga ay suubinayaan balaayada ka dhalan karayso inay ayaga dushooda tahayna haddana ma oga ayaga ya. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa idaa waqtigii jaa'ad hum ahla Makkata aayatun ay u timaada calaamo, aayadoo calaa sidqi nebiyi, nebiga runsheegidiisa korkii ahaatay, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu akaabirta waxay dhahayaan kufaartii waa lan nu'mina, annaga ma rumaynayno, bihi nabiga ma rumaynayno ay dhahayaan, xataa intii ma rumaynayno nu'taa annaga mithla maa ayilin iladii mathalkiisa lanaga siinaayo uutiya hu maaga rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa la siiyey, min alrisaalati xaal uu ka ahaaday maaga, walwaxyi wa min alwaxyi, waxyi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga, ilaynaa annaga lanoo waxyoodo, li'annanaa annaga akharu weeyaan kuwa badnaasho badan ayaanu nahay, maalan min maalin maalka jihadi, wa akbaru ayaanu nahay kuwa weynaasho badan, sinnan min sinin xagga da'da. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allaahu Ilaahay aclamu alihii og waa, xaysu meelna og yajcalu Ilaahay uu yeelaayo risaalatahu, Ilaahay risaaladiisa uu yeelaayo. Biljamci yaa la aqriyey, walifraadi yaa la aqriyey. Wa xaysu xaysa mafcuulun bihi waa lificlin, ficil daraadiyuuna u yahay, ficilkoo dalla calayhi ficilka dushiisa aclamu uu tusiyey, ee yaclamu Ilaahay almowdica boos ayuu garanayaa, mowdicoo assaalixa suuban, liwadcihaa risaalada dejinteeda u suuban, fiihi mowdica dhexdiisana la dejiyo. Fayadacu Ilaahay haa risaalada waa dejina. Wa haa-ulaa'i kuwan laysuu haa-ulaadan ahlan ahal ma aha, lahaa risaalada ahal uma aha. Sayusiibu ladiina duulkii waxaa asiibi doono ajramuu dembaawen lidiinka biqowlihim bisababi qowlihim lediinka qoolkooda sababkay ku dembaaween, daalika ayna ku qooleen, sagaarun aa asiibi doono, dullun dulliyaa asiibi doono, cindallaahi Ilaahay agtiisa uu ku asiiba, wa cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkoo shadiidun ee daran, bimaa maladii kaanuu ay ahaadeen gaalada yamkuruuna kuwii hagarsanaya ay ahaadeen, ay bisababi makrihim gaalada makrigooda sababkii ayuu cadaab shadiid ugu sugnaaday oo ah. Wa idaa waqtigii jaa'athum ahla Makkata aayatun calaamo ay u imaado, calaamadaasoo calaa sidqi nebiyi nabiga runsheegidiisa korkii ahaatay sala allahu calayhi wasalam, qaaluu gaaladu waxay dhahayaan lan nu'mina annaga ma rumaynayno bihi nabiga Xataa intiina ma rumaynayno nu'taa annaga mithla mamaladiigii mathalkiisa lanaga siinaayo uutiya maaga rusulullaahi Ilaahay rusushiisa la siiyey min alrisaalati xaal uu ka ahaaday maaga walwaxyi xaal uu ka ahaaday maaga ilaynaa annagana noo waxyoodo, li'annanaa anaga akharu inaan nahay daraaddeeda lanoo siiyo maalan min maalin wa akbaru inaannahay kugu weynaasho badan daraaddii lanoo siiyo sinan min sinin xagga da'da. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay aclamu alihii og waaya xaysu meelna og yajcalu Ilaahay uu yeelaayo risaalatahu alla risaaladiisa uu yeelaayo. Biljamci yaa la aqriyey, walifraadi yaa la aqriyey. Wa xaysu xaysu mafcuulun bihi waa lificlin liajli ficlin uunu u yahay, ficilkoo dalla calayhi ficilka dushiisa aclamu uu tusiyey. Ee yaclamu Ilaahay almowdica alle boos ayuu og yahay tabaaraka wa tacaala, mowdicaasoo asaalixa suuban liwadcihaa risaalada dejinteeda u suuban fiihi filmowdici la dejiyo. Fayadacu Ilaahay wuu dejinaa haa risaalada fiihi mowdica dhexdiisiiyuu dejinaa. Wa haa-ulaa'i kuwan laysuu haa-ulaadan ahlan ahal ma aha lahaa risaalada ahal uma aha. Sayusiibu ladiina duulkii waxaa asiibi doono ajramuu dambaabeen lidiinka biqowlihim ladiinka qoolkooda sababkii daalika ay ku qooleen sagaarunaa asiibi doono dullun dulliyaa asiibi doono cindallaahi Ilaahay agtiisii uu ku asiibi doonaa wa cadaabunaa asiibi doono cadaabkoo shadiiduna ee daran bimaa maladii sababkiiyowna ku asiibi doonaa kaanuu ay ahaadeen gaalada yamkuruuna kuwii hagarsanaya ay ahaayeen bisababi makrihim gaalada makrigooda sababkiiyuuna cadaab shadiid uu u asiibi doonaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ahlu Maka waa gaaladii Quraysheeda calaamaha hadday u imaatou yiri oo nabiga run sheegidiisa korkiina calaama u ah sala allahu calayhi wasalam, waxay dhahayaan: annaga ma rumaynayno Muxamed, anaga ma rumaynayno ayay dhahayaan ilaa annaga lanaga siinayo waxa rususha Ilaahay la siiyey oo kale oo risaalo ah oo waxyi ah. Ya ilaa annaga risaale iyo waxyi oo annaga xaggayna lanoo waxyoodo annaga rumayn mayno. Annaga odayaashii ayaanu nahay, duqowdiiyaanu nahay, Muxamed annagaa ka daaweyn, annagaa ooga haboon risaalada iyo waxyiga, saasoo kale dhahayaan. Annaga kuwa badnaasho badan inaanu nahay daraaddiinane lanoo siiyo xagga maalkana badnaasho badan, inaan nahay kuwa weynaasho badan xagga da'da daraaddii lanoo siiyo annaga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay yaa og meesha uu yeelayo risaaladiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biljamci iyo walifraadi aa la aqriya. Biljamci kulmin risaalaatihi waa, walifraadin waa la aqriyayo saad uu qorayaba risaalatahu mufrad waa xaydu marka mafcuul bihi waayo oo ficilka oo aclamu ah tusida uu tusiyey daraad. Ilaahay wuxuu og yahay booska suuban risaalada in la dejiyana u suuban Ilaahay og yahay. Ilaahay risaalada wuu dejinayaa booskaasi u munaasib ka ah dhexdiisuu Ilaahay dejinaa subxaanahu wa tacaala. Marka kuwan gaalada ah ahal uma aha risaalo waxyi, ahal uma aha kuwan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u hanjaway markay cidda sidaasi tiri ya Lan nu'mina xataa nuutaa midla maa uutiya rasuulullahi. Yaa kuwa sidan yidhaahdeen, Ilaahay waa u hanjabayo, wuxuu yidhi, waa u gundiyey kuwaa waxaa asiibi doonaan buu yidhi, oo hadalkooda sababkii dulli sagaarun daraw dullun dulliya asiibi doonaayuu yidhi. Ilaahay agtiiuna ku asiibi doonaa, cadaab shadiidna wuu asiibi doonaa waxa ayaga ay hagarsadeen sababkii yaa uu ku asiibi doonaa. Faman qofkii yuridillaahu Ilaahay uu doono an yahdiya Ilaahay humanka inuu hanuuniyo uu doono, yashrax Ilaahay wuu sharxayaa sadrahu manka laabtiisa lil islaami oo u sharxa. Wadaalika bian yaqdifa Ilaahay inuu rido waa fii qalbihi manka qalbigiisa dhexdii nuuran nuur uu ku rido, fayanfasiqa sadriga lahu linnuuri uu u wasac naqanaya, wayaqbalu sadrigahu nuurkiiyuu aqbalaya, kama sidii warada fii xadiisinba ku soo arooray. Waman qofkii yurid Allaahu Ilaahay uu doono an yudila alle humanka inuu dhumiyo alle uu doono, yajcal Ilaahay wuu yeelaa sadrahu manka laabti dayiqan ciriiri buu yeelayaa, bitakfiifi yaa la aqriyay dayqan, watashdiidi yaa la aqriyay dayiqan, can qabuulihi iimaanka aqbalidiisa xaggii ka ciriiri ah. Xarajan buu yeelaa Ilaahay dembi ciriiri shadiida dayqa ciriiri daran weeyaan, bikasri raa sifatun weeye, wa fatxiha ra'da la fatxiyana waa la aqriyay, masdarun weeye, masdarkoo wuu sifo sadriga fiihi masdarka lagu sifeeyey mubaalagatan liajli mubaalagatan xeeldheerasho daraadii, kaannamaa xaal asaga waaba asigoo yascadu koraaya. Wa fii qiraa'atina yasaacadu aa la aqriyay. Wa fiihimaa ficleynka fiigiida waxaa ku sugan idqaamu taa, taada qarinteedii yaa ku sugan fil asli xaal ay ahaatay fisaadi lagu qariyo. Wa fii uqraani bisukuuniha ra'da in la kasriyo ayaa la reebo ayaa ku sugan. Fi samaai samada dhexdeeda uu korsanaya iyo waqtiyuuna markaasina saasuu kullifa lagu mashaqeeyey manka aliimaanu iimaan bishiddati iimaanka darnaashihii dareendiigu u korsanaa calayhi manka korkiisa uu ku adag yahay. Kadaalika sidaas oo kale yajcalu llaahu Ilaahay wuu yeelaa arriza alcadaaba cadaab uu yeelayaa. Kadaalika mithla daalika aljacli oo yeelidda ah oo kale uu yeelayaa. Aw ishaydaana shaydaan ay yusallidu allahu shaydaan cala aladiina dulkii dushooduuna ku sallidayaa laa yu'minuuna aanaan rumaynaynin. Faman qofkii yuridillaahu Ilaahay uu doono an yahdiye alle humanka inuu hanuuniya alle uu doono, yashrax Ilaahay uu sharaxa sadrahu manka laabti lil islaami yuu alle u sharaxaa islaam. Wadaalika bian yaqdifa alle inuu rido waayo fii qalbihi manka qalbigiisa dhexdii nuuran nuur inuu ku rido waayo, fayanfasiqa sadriga lahu linnuuri uu u waasac noqdo, wayaqbala sadrigahu nuurkii uu aqbalo, kamaa sidii warada maaga fii xadiidin ku soo arooray. Waman qofkii yurid Allaahu uu doono an yudila allahu manka inuu dhumiyo uu doono, yajcal alle sadrahu manka laabtii dayiqan ciriiriyuu yeelayaa, bitakfiifi yaa la aqriyi watashdiid can qabuulihi iimaanka aqbalitaankii ka cariiri ah ayuu yeelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xarajan ciriiriyuu yeelayaa, shadiida layqa ciriiri daran buu yeelaa, bikasri raa'i ra'da oo la kasriyo sifatun waa.
Wa fatxihaa ra'da oo la fadxiyo masdarun waa masdarkoo wusifa masdarka fii sadriga fiihi filmasdari lagu sifeeyey mubaalagatan liajli mubaalagatin xeeldheeraasho daraaddii, ka'annamaa xaal yasaacadu manka uu koraayo. Wa quri'a fii qiraa'atin yasaacadu aa la aqriyey. Wa fiihimaa ficlaynka fiigeeda waxaa ku sugan idqaamu taa'i ta'da qarinteeda aa ku sugan fil asli asalka dhexdiisa xaal ay ahaad fi saadi saadka fiigiisa lagu qariyo. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa la aqriyay qiraa'ado ukhraa bisukuunihaa sukuuni ree fi samaa'i yuu korsanaa ida waqti kullifa manka al iimaanu iimaan lagu kalifay lishiddati iimaanka adkaashidiisa calayhi manka dushiisa uu ku adag yahay. Yajcalu allaahu ilaahay wuu yeelayaa kadaalika mithla daalika aljacli oo yeelidda ah arriza rizi ayuu cala aladiina dushooda yeelayaa alcadaab. Aw ishaydaana shaydaan ay yusallidu allehu shaydaan cala aladiina ku sallidaya laa yu'minuuna aladiinka aanaan rumaynaynin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay qofkuu doono tabaaraka wa tacaala inuu hanuuniyo uu doono, Ilaahay ninkaasi xabadkiisa islaamkuu u sharaxa. Waxaba weeyaan Ilaahay ninkaa qalbigiisa nuur buu ku ridayaa. Marka qalbiga nuurka oo iimaanka loola jeedo u waasic naqanaya, sadrigu nuurkiyuu aqbala, sida xadiisba uu ku soo arooray waa sifo. Ra'da oo la fadxiyane waa la aqriyey, ra'da oo la fadxiyane waa la aqriyey. Xilligaa waa masdaro, waxa weeyaan masdarkaba marka laabta lagu tilmaamay waa xeeldheeraasho daraadi. Waxaadba u moodaa inuu korsanayo ninka asaga ah. Qira'a waxaa yasaacadu ayaa la aqriyay, yasaacadu. Marka labada yasaacadu iyo saacadu ficleenkaas waxaa ku sugan ta'da in la qariyo ayaa ku sugan, iyadoo asalkani ku sugan saadka lagu qariyo. Qiraa'o kalena in liska reebaba ayaa la aqriyay, ra'dii la reebo wey. Waman yarad yarid saas kale tilmaamaya fi samaa'i saas mid korsanayo walatoo yahay waa ida waqti walatooya kullifa aliimaanu lagu kalifay waa iman iimaanka darnaantiisu asaga dushiisa uu ku daran yahay. Ilaahay wuu yeelaa subxaanahu wa tacaala cadaab ayuu yeelayaa mithla dalika la jacli wa jacligaas oo kale, aw ishaydaana yusalliduhu cala aladiina laa yu'minuun wa macnaha yajcalu allahu arrijsa alcadaaba uu yeelaa cala aladiina laa yu'minuuna dushooduu yeelaa. Saas waa yajcalu allahu Ilaahay waa salidaa aw shaydaan yusalliduhu shaydaan cala aladiina laa yu'minuuna, Ilaahay ku salidaa subxaanahu wa tacaala sidaa weeyaan. Wahada kan alladii kaasoo anta adiga calayh ladii dushiisa aada ku sugan tahay yaa Muxammadu Muxammadow, allaahuma salli wasallim calayh, siraadu rabbika dariiqu rabbika rabbigaaga dariiqiisii waa mustaqiima mid toosanna xaal uu yahay siraad laa ciwaja qalooc fiihi dariiqa dhexdiisa ma aha. Waa nasbuhu mustaqiim oo la nasbiyo oo la nasbiyo la kordhiyo calal xaale xaalo korkeeda waa kii ahaa.
Xaaladoo almu'akadati lisaaxibihaa adkaysay weeyaan. Walcaamilu caamilkoo fiihaa fil xaalati ahaadayne ismul ishaarati weeyaan. Qad fasalnaa bayannaa annaga al aayaati yaan caddaynay, liqowmina u caddaynay, qomkoo yadakkaruuna waansamayaan. Fiihi waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da qarinteeda, fil asli xaal ay ahaatay fildaali lagu qariyo taa unbaa ku sugan. Ee yataciduuna mu'minuunta way waansamayaan. Waqusuu mu'minuunta waa la gooni yeelay bidikri xus, li'annahum mu'miniinta hum mu'miniinta almuntaficuuna kuwa ku intifaacayo waay. Wahaadaa kan daago alladii kii ah anta adiga calayhi ladiiga dushiisa aad ku sugan tahay yaa Muxamed Muxamedo, allaahuma salli wasallim calayh. Siraadu rabbika, dariiqu rabbika, rabbigaaga dariiqiisii waa mustaqiima mid toosanna xaal uu yahay siraadka, laa ciwajo qaloco fiihi siraadka dhexdiisa ma aha. Wa nasbuhu mustaqiim nasbigiisa cala alxaali waa kii ahaada xaala korkii, xaaladoo almu'akidati lisaaxibihaa adkayday. Walcaamilu kan camal falaya fiihaa xaalada dhexdeeda ku camal falaya ismul ishaarati waa. Qad fasalnaa bayannaa anaga al aayaati yan caddaynay, liqowmina u caddaynay, qomkoo yadakaruuna waansamayaan. Fiihi waxaa ku sugan yadakaruun idqaamu taa'i, ta'da qarinteediyaa ku sugan, fil asli xaal ay ahaatay fildaali lagu qariyo. Yataciduuna mu'minuunta way waansamayaan. Waqusuu mu'minuunta bidikriya lagu gooni yeelay xus, li'annahum mu'miniinta hum mu'miniinta almuntaficuuna kuwa ku intifaacayaan waay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, sayidka Muxamed oho, waxaad adiga ku dul sugan tahay rabbigaaga dariiqiisii weeyaan, mustaqiiman xaal uu yahay waayo dariiq oo asigoo qallocba aanan lahayn wa. Marka mustaqiim oo la nasbiyo mustaqiiman la yiraahdo waa xaalo almu'akadi liljumla ma ahee, almu'akidati lisaaxibihaa waa. Walcaamilu fiihaa macnal ishaaratina ma ahee, walcaamilu fiihaa ismul ishaarati waa. Aayaadkii yan caddaynin buri Ilaahi tabaaraka wa tacaala, qom waansamayaan ayaana u caddayn. Waxaa ku sugan ta'da in la qariyo, asalkana ku taagan daalka lagu qariyo. Macnaha mu'miniintu way waansamayaan, ayagaa marka sheegitaanka lagu gooni yeelay. Maxaa dhacay? Mu'miniinta dee ayagaa ku intifaacaya, ayaga ayaa ku intifaacaya weeyaan. Lahum daaru salaam hajow meesha.
Waryaa dima cajalada, waryaha ma damiysatan iska maxaa ka qaldan asiga? Marka cajalka wax kugu maxaa la daminaya?